Maamulka suuqa caalamiga ah ee Muqdisho Mall ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku qabteen barnaamij bakhtiyo nasiibaha ay ugu tala galeen qaar ka mid a dadkii ka dukaamaystay bishii Ramadaan suuqa caalamiga ah ee Muqdisho Mall. Cabdicasiis Cabdilaahi Riyeli ayaa ka qayb galay warbixinta warkanna inoo hayaa.
Maanta Roolda waxay ku guulaysatay laptop. Nicmo, nasiib wanaagsan. Ya waxaa laga yaabaa inaad ku adeegatay lacag dhan $20, maantana aad yeesha maarkin waxaas wax ka badan. Nasiibkaaga, maasha Allah.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana hadiyado waqti u nasiiba munaasabadda ciidda aawadeed lagu guddoonsiinayay macaamiishii ka dukaameysanaysay suuqa caalamiga ee Muqdisho Mall ayaa maanta waxay ka dhacday gudaha suuqa Muqdisho Mall. Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaana abaalmarino kala duwan oo qaaliya oo isugu jiray kombiyuutarro qaaliya, moobeelo.
Maanta Roolda waxay ku guulaysatay laptop. Nicmo, nasiib wanaagsan. Ya waxaa laga yaabaa inaad ku adeegatay lacag dhan $20, maantana aad yeesha maarkin waxaas wax ka badan. Nasiibkaaga, maasha Allah.
Cabdicasiis ayaa gabagabadii ku hadlay afka maamulka Muqdisho Mall, waxauna ka warbixiyey qaabka waqti u nasiibkan ay usoo abaabuleen iyo sida uu najaxay. Suuqa caalamiga ee Muqdisho Mall ayaa sanadiiba bisha barakeysan ee Ramadaan markay dhammaato maalinta ciidda waxa uu qabtaa abaalmarin waqti u nasiiba, waana sanadkii labaad ee suuqaasi uu qabto. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.